Istaageen iyo sawirra isku geegeeyeen aan jirin baraha bulshada wax kala geliyey. War beenta ka daaya bulshada. Waxaan leeyahay Gabiley wataa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyartan iyo haweenkan halkan iskugu soo baxay. Aad baan iigu mahad celinayaa kalgacalka iyo jacaylka aad u muujiseen maalintiina qarannimo ee 18-ka May, inaad halkaa u taagan tihiin ood xusaysaan ood u taagan tihiin halkaa. Aad baan iniiga mahad celinayaa. 70% waa dhalinyar weeye, 70% waa dhalinyar weeye. Waxa halkan baraha bulshada aan ka raali gelinayaa dadka aan inala joogin een goobjoogga ahayn oo la geliyey wax aan jirin la geliyey. Waxaan leeyahay Gabiley wataa, way taagan tahay. Cid wax alla wax way kala yaqaanaan maalintay xisbi u soo bannaanbaxaan iyo maalintay qarannimadooda u soo bannaanbaxaan, waa dad kala yaqaano Gabiley weeye. Waa soo sidaa maaha? Caawa maxaynu u soo bannaanbaxnay? 18 May iyo qarannimadeena soo maaha? 18 May iyo qarannimadeennaynu u soo bannaanbaxnay. Dad baa intay bannaan istaageen iyo sawirra isku geegeeyeen aan jirin baraha bulshada wax kala geliyey. War beenta ka daaya bulshada, beenta ka daaya bulshadaan leenahay. Waxay noo ballana 18-ka May. Maanta waa 1-dii May weeye. Intay gaadhayso 18-ka May inaynu u dabaaldegno, aynu inagoo xora, cid iskugu kan yeedha jirin, muujinayna qarannimadeenna, ay inagu bartaa iskugu nimaadno oo nabadgelyadeenna ilaashano. Taasaa inoo ballana. Waxaan dhammaan laamaha dowladda aan ku boorinayaa iyo shacabweynaha, ganacsatada, in la muujiyo qarannimada Somaliland. Nin walba uu iskii uu calankiisa u soo qaato, meheradiisa ku hor muujiyo, gidaarkiisa rajiyeysto. Taasaa inoo ballana. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa dhalinyaro, aad baan inigu mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin qarannimadiinna inaad ilaashataan 100%. Waxaa halkani keenay markaan arkay sidaa isku soo abaabusheen ma ayaan idhi waa inaan kala qayb galnaa, waa inaan soo istaagnaa, waa inaan dhiirigelin